Hadda waxaa sidaad sheegtay ururada ayaa la gelayaa. Markii hore waxaa lagu eedeyn jiray, la oran jiray beesha dhexun baa wada haysata. Iminka saddex xisbi baa ku jira, saddex urur baa ku jira beelihii darafyada. Haddii ay soo baxaan mid ka mid a beelaha darafyada, sawir nooceeya ayay jiritaanka Somaliland ka bixinaysaa ama siyaasadda qaabkee ayay u samaynaysaa?
Anigu waxaan isleeyahay haddii laba soo baxdo oo uu soo baxo urur Awdal ka socda iyo urur ka socda Sool iyo Sanaag, oo beesha dhexna mid yeelato, inay fiicnaan lahayd.
Waay, haddii ay dhici weydo, mid ahaan ay soo baxdo?
Haddii mid ahaan soo baxana, waxay muujinaysaa in midnimadii Somaliland taaba gashay.
Haddii la waayo barka?
Haddii la waayana waa lagu kala tegaya.
Iminka deegaanadiina haddii aanu eegno, laba urur baa ka sharaxan oo maxay Xagla Toosiye Ataash kala hogaaminayaan. Bal deegaankiinu xageebay ku daba faylayaan?
Waxay ku daba fayleen 90% waxay ku daba fayleen ururka Shacabka ee Xagla Toosiyey.
Oo ururkii Ataashna?
Ururkii Ataash 10% buu ka haystaa deegaanka.
Oo maxaad arrintaa ku sababeynaysaa mar haddii maxaa kala codkooda haddii aanu eegno ay ku kala soo kala baxeen ay kala saameyn badnaayeen?
Dee waxaan ku saamaynayaa intii u soo baxday Xagla Toosiye. Laascaano 7000 baa u soo baxay, ururka kalena wuu ka yaraa. Ceerigaabo waxaa u soo baxay dhowr kun oo qof ururka Shacabka, ka kalena wuu ka yaraa. Marka taasaan ku garanaya, anigu dee ma tegin meesha.
Adigu wasiir, gaar ahaan labada urur yaa taageersantay?
Anigu midna ma taageersanin qof ahaantayda.